Reerka qura saddex suldaan hadda yeeshay cala xaali.
Waayahay.
Muuse iyo Maxamed Leyn iyo Cabdikariin Aade ka bax. War way socotaa, way socotaaye Ninka Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, niyo nimankii Dhulbahantee way biyo kale.
Haye, doodaada.
Ilaa Waxa caawar ku dhex jiray Cibraan bay ahaayeen lacala laangaabkii idinkeed caawar waxa uu qabay.
Warkada Cimraan baahay wareedhe, inna lillahi wa doctorow.
Maxamuud isaguma Maxamuud Saleebaan ba waa jecel Ilaahay baa abuurtay. Isaguma Maxamuud Saleebaan baa ninkan?
May bal yar yara kaadi, doctoro, adigu.
Ma Cumar Maxamuud baa? Ma Cumar Maxamuud baa?
Maya, kada isagoo hadlay.
In adeer baliida ninka la hadle raalli hawo.
May, waa runtiis, may, waa runtiis, waa runtiis, wuu wadaa.
Mise niyo sanadkan reer Maxamuudkaa sheegtay, Cumar Maxamuud reer Maxamuudkaa tahay.
Anigu hadda ninkaasaaba iisii wado oo reerkaan ahayba weli ku socdaa, wadadeedii weli hayaa.
Waa Cabdi Ciise una ku noqon adeer. Reer Samatara ka sii noqon weliba.
Ila Allah Maxamed rasuul warkada.
Nimankii dekada Garacad lahaa ha noqoneen mooday donation la ururinaye. Berigii dambe la yidhi meesha goob ganacsiyad bay ahayd oo la yidhaa iga doora lacagtii tallaayo tallaa tallaayo tallaa.
Ma nimankaa dekada dhan samaysta waad leedahay haygu noqon.
Garaacadoo lacag la ururinayan beri arkay, ma og tahay? Waxaan u haystaa meel yaroo la soo kicinayo, uma haysto goob ganacsiyeed. Sheer ba muma moodayo, wallaahi lacag baan diray. Beri dambe waxaan arkay meesha maraakiib ku xidhanaysaba le nimankii sheerka dirsaday oo
Sheerkaagi maan lagu hayn markaa tee waxaad gashtay, waxaad gashtay.
Ha, Cabdi Ciise Xasan ka doonanayaa waa nimankaa reer Muduga. Maxamuud Salmaanku waa rage, wax badan bay og yihiin. Xataa Dhulbahantaha weli way la socdaan. Haddada aynu wada hadlayna iyaga iyo bicidyahankuba way wada socdaan.
Waayo, su'aal ma ku wadiyaa, guddoomiye 571?
Bal ku soco, nin baa qoorta ii galay, Ilaahu balay qoorta hanoo gelin.
Haa, tee Cali Barre wax bixinaya wallaahi bahashaa aad baa nili ku xamanayay. Qaabka reerka maxayd ma la tahay tee haddaad Cali Barre tahay weeyaan gacan adeeg aad baa nili ku xamanayay.
Nin dacaal cadaan la odhan jiray baa wuxuu yidhi Cali Barow see biciida idinka batay, ma ogtahay?
Haye.
Dabeedna su-aashii ku noqon maayo, waa gole wax macquul ahaa markii buu sheegay.
Haye.
Oo waxay dana weydiiyeen Cali Barre waxba ma bixisaan? Wuxuu yidhi haddaan wax kaydin lahayno, wax ururin lahayn, haddaan arki lahayd innaka tujaar le, ma ogtahay?
haddii
Guntaanu ka dhacnay, war nagaba haysida ilka casahaasu habeen iyo maalin waa afuufaya sigadu kalaaba, wallahi qaar baa qoorta ugu jira. War waxa warkaba haysida balaaya kugu tiri gacan adagiina waa way socotaaye.
Haye, kafta.
Ninka Maxamuud Salmaan Cabdi Ciise makaala hadlaa?
Haa, la hadla.
Sokeey sokeeyo ma qoladii macjarka?
Reer Xildiid bay leeyihiin oo reer Gadiid bay leeyihiin oo waa waxaan yaabay oo reer Samatar bay leeyihiin.
Ma qoladii waxaa tahay adigu macjarka Gaalkacyo lagu haystay xoolaha
Anigu waa idinka sii degayaa, waan isalaamaya, kaftama ma garatay? Ninkaasuna waxaan leeyahay war waxa lagu jiraa afartanka iyo siraale.
Iska deg inaade qudhaa xerada iska deg, luuntaabad noo gashay.
Xaggeen uga
Waad nala dadaashee.
Haye.
Waa ninkan hadlay horta ma abwan Garacad baa Garacad nin layadaa jira hor saaxiibanaaye.
War ma ahane, anigu waa isla agagaarkaa weeye, deegaanka nimanka la degaanahay waa reer Mahad.
Wallah ilaa quwadaada nagaga hay, ilaa quwadaada nagaga hay. Ilka casab ha aaminin, daqiiqada doonaa baa dhikar kusoo kici karaa, wallahi ka toobi.
Wame hadda miyaa ku halkaa fadhiya?
Arrimaha Puntland Arrimaha Puntland iyo Dhulbahante ha dhex marin.
Ya maya, Horta eeg.
Wuu ilaabaya Puntlandta.
Waaryaa ma kula taliyaa?
7 daqiiquu salinta ku imanaya, wallaahaya wejiba ma
Dee waxaa ka bax, hadduu ku kacay baa anagu halkaa fadhina, daaqadaa saaran.
Ku kacay, ha ha ha.
Aan kuu sheege, annagu sidaan ku kacnaa way adag tahay.
In adeer Yarun baan ka faa'iidaysanaya.
Waa dulqaad badan.
Waxay ku odhanayaan nimanka Dhulbahante doodooda markaad eegto, dagaal baa lala galay oo qoladiina Maxamuud Saleebaan si wacan baa dagaalka uga qayb gasheen, inkastoo magacyo badan aanu ku baranay doorka maanta. Markii dambe waxay uun ku soo biyo shubatay waanu idiin hiilinay. Waxay ku odhanayaan Kismaayaanu idinkala ridnay. Waxay ku odhanayaan Cabdilaahi baanu raacnay oo ilaa iyo Baydhabo la soconay iyo ilaa Xamar. Waxay ku odhanayaan Puntlandtaasaanu soo difaacnay, 1000 dagaal baanu ka qayb galnay bay ku odhanayaan. Marka hal mar baa nala rideen ama markii baa ka samri weydeen bay odhanayaanoo dabeedna dood noocaasa ayay nimankaa Dhulbahanta qabaan oy duubteen oo iminka ay cadhana weliba u qabaan isleeyihiin nimankii Marka ay dagaal galaanna waa idinka ka fujin jiray. Ma maanta qura idila rideen bay adkaysan kari la'yihiin? Maxaad dooda noocaasa kaga jawaabaysaan?
Waay.
Miyuu lagu waran? Horta anaga garuubkayaga qaba shalay baan kuu hiiliyey. Horta waa garuub dana kala wata oo anigu garuubkaas nin raacsan ereygaas anigu maahi. Anigu waxaan aaminsanahay reer Hartiya oo lagu soo duulay, ha lagu soo duulo, dadku waa dagaalaan, laakiin dagaalada midaan anagu qaadan baa jirta. Midkaana qaadan waxa weye waa midka ka mamnuuca ah diinta iyo baalka ii sheeg national lawga adduunka ka mamnuuca ah, kaama ogolin. Kan nationalka adduunka looga u yaalla ka mamnuuca waxa weeye waa kala dirira qaybta caafimaadka, qaybta biyaha, qaybta ubadka, qaybta maxasta, qaybta waxbarashada, qaybta maxaa ku dhahay noocyada kala dirira. Annagu waa ka soo horjeednaa. Dagaalkii meesha ka dhacayna wuxuu ahaa dagaal
Waay.
Dagaal wuxuu ahaa sharciyada ka soo horjeeda qayb ka mid ah. Kaas waa adiga laftigaagu dhinac baad kaga jirtay, waadan is ogeyne, dhinac baad kaga jirtay oo
Isaga laftiisu.
Haa, dhinac baad kaga jirta oo waxaad ahay intaada taageersan dagaalka iyo intaada taageersan oo kasoo horjeeday, intii kasoo horjeedaa badnayd. Sida rijinka markaan xukuma Somaliland oo kale markaan soo qaato, dadkii dekenada galay bay ahaayeen.
Waay.
Oo u dekanoobay ha laga daaya dadkan dagaalkii colaadda iyo dhibaatada laga daayay, waa u dekanoobeen. Isaaqii kalena waxay u arkeen, isaaqii kalena
Ku soco inaade, ku soco.
Isaaqii kalena xoogaa muudgal waxaad haysaa, hanwey baa haysaa.
Inaadna murka wii taabin laayahay.
Anaa ku gelinaya su'aala. Waay.
Isaaqii kalena way ku colaadiyeen. Ciraha laftiisa maanta madaxweynaha kamida baa ka mid ahaa dadkii hortaagnaa dagaalkaas. Dad badan oo macno leh baa ku jiray oo siyaasadda maantay ee Somaliland ka ah macquulka ah baa waxay hortaagnaayeen dagaalka. Dagaalka markuu waa wejiye badan oo dagaalka mataqaanaa national law adduunka ka hor imaanayo oo adduunka caalamka waxaa Yuhuud iyo Israa'iil islaynayso aankee la diidan yahay, qaybaha noocaasaa ka mid ah bay garanaysaa. Hadda aan soo tiriyey sida biyaha, sida caafimaadka oo waxyaabaha daruuriga ah, sida maxasta, sida waxbarashada, sida waxyaabaha noocaas kale lalama dagaalamo. Weligaa allaha waa laga lexlexdaa, ciidanka waa la weeraraa, waa la laayaa, waa lala dagaalamaa, laakiin qaybaha lama hor istaagi kara. Ambalaas dhaawaca side iyo isma hortaagi karo, dhakhtarka dadka lagu dabiibayo iyo iskuulka carruurta wax ka baranayaan iyo biyaha la cabaya iyo laisma hortaagi karo. Waa mamnuuc adduunka. Baygatalka casow. Dowladda shacabka reer Somalilandna 90% ama 80% markii hore way ka soo horjeedaan, laakiin markii dambe waxa weeye ii sheeg Habar Jecladu afka qaylada ku dhufato oo kuleylkii gaaray bay tiri: "Mada, mada, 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 taa ma yeelayno."
Waay.
Anyway, annagu marka hadda waxaan taagannahay dagaal macnihiisaan garanaynaa. Wuxuu la haystay ilaa intii burburka hayay ka sii hor. Gobolka aan degnaa Mudug baan ka soo jeedaa. Mudug dagaalku wuxuu ka bilowda Soomaaliya oo dowladda.
Waay.
Dowladda Soomaaliya oo jirta baa dagaalka sokeeye ka bilowda.
Waay.
Waxaan wadno iyo waxaan wadno hadda intay isku ag dhacday, waxaan taagannahay haynu gabdhaha kala guursanaha kala joogno.
Waay.
Markii baashi ay labadeeda qolaba soo afjartay.
Waay.
Annagu tolkii hadda waxaan isku haysanaa war dagaalkii dhacay magaalada lagaaga tegiyey, nabad qaata.
Waay.
Oo nabad waxaa u qaadataan inaad tidhaahdaan nabadgelyo, tolnimo, walaalnimo, wada dhashanimo.
Maxay nagu colaadiyaan? Midda annaga nagu colaadiya marka waxaa weeye, Xamsaan keenay Laascaanood ee adigu maxaad u keentay Buur Madowgii waagii dhacaayey?
Waay.
Oo haddii aba mida adduunka weligaa maanta qof leh anigu waxaa rabo haa sameeyo, laakiin adigu maxaad u samaysay wixii anigu aan diidanahay?
Waay.
Okay, haddana maxay nagu soo colaadiyeen? Waxay aadeen isla markiiba Muqdisho oo aanu isaynay. Annana waxaan idhi, annana waxaan leeyahay heshiis la gelay ninka la yidhahdo iisheeg Ciro. War Ciro waa ishaynay, maxaa ka doonteen bay leeyihiin. Odag maxaa Xasan Sheekh ka doontay? Anigu madaa loo kugu xirnay, soo qof xoraana maahi. Asna wuxuu leeyahay danahayaa ka dhexarka, dana danahayaa ka dhexarka, aniga danaha maa u dana yeelan karin. Horta midaan isku haysanaa oo ugu dhib badan waa middaas.
Waay.
Sokeeyo soo qabso. Annaga midaan isku haysanaa ugu badan waa maxaa u keentay hebel yaa waayahay tugooyinka heshay. Marka waxaan rabnaa annagu wax wada socda oo saxa, maamulkooda iyo waxooda ma diidanin, laakiin looga iyagoo naga furay marna ma qaadanayno. Annagu looga iyaga furihiisa inuu raadsado oo looga meel loog loogu xiray oo furaheedii raadsado, taa ka yeeli mayno. Haddii kale annaga looga kalaan raadsanaynaa. Soo wey soo looga iyaga annaga waan meel ku xiran, isagu ma soo furan oo ma raadsan, annana looga kalaan raadsanayaan laku colaadin baa ilmaha lagu colaadinaa leenahay, annana looga kalaan raadsanaynaaye.
Adna mid kalaad xoqanaysaa.
Haa, marka sokeeyo.
Maxamuud Salebaan Dhulbaanta saa idinkaga hadhi maayo. Dowlad bay noqdeen, maanta shirar bay galeen, waa daawanayseen. Warsangeli waxay ka heli karayeen waa heleen. Nimankii la odhan jiray Dashiishana waa soo jiidanayaan. Cali Jabraahil iyo Cali Salebaan iyo Jambeel waxay caga ku xaadhaanna waa soo kaxaysanayaan. Sidaa idinkaga hadhi maayaan. Laylkasay xaggaa ka soo nuugayaan. Cumar Maxamuudka wixii cadhooda Khaatumay kusoo darsan. Dowlad bay wadaan bariga Afrika ka weyn aynaan shuqul iyo shaqaba ku lahayn. Waa hamigooda. Maxaa yeelaysaan? Annagu og baa difaacu nooga xidhay, halkaa u dhaafi mayno. 1991 bartaanu ka istaagnay, hal baloodh kagama naan darsan. Wallay naga tahay iyana nagumay soo gurin, annana kumaanaa soo guurin. Laakiin markaa dowladdooda waa salbalaadho, waa durkinayaan. Weliba dowladda Puntland hawl baa u taalla. Saciid Cabdilaahi Deni ama halkan ha wareegaalaysto ama Qarniyo Garow ha ku dhex wareegaalaysto, dayn maayaan. Sanga dheeraynaya nimankaasu saaran yihiin, sangahoodaa dheeraynaya ama dee fahma oo dee siday wax u wadaan ulo yeela oo Ciise Maxmuudna wax uga soo jara, Dubays u keena, Cumar u keena, Jambeel u keena, Cali Salebaan iyo Cali Jibraahiil u keena, nimankii la odhan jiray Axmed Harti, Dashiishe, Mareero, waxaa way soo wataan. Arrinkan idinka hadhi maayo.
Waay.
Maxay yeelaysaa Puntland? Maxay yeelaysaa?
Miyow sokeeyo caawo dhan afka iga qoryo qoryeynaysaa? Waxay leedahay ninkaasi.
Dee may sawirka guud haddaan ku tuso, annagu baante reerka ugu xuduudda dheer baanu nahay, reerka ugu xuduudka dheer baanu nahay.
sawirka
Waay.
Halkaa isu dhaafi mayno, annana u durki mayno, iyana noo iman maayaan. Dowladnimadooda ha wataan. Somaliland bilaa Laascaanoodii way jiri kartaa, laakiin Somaliland bilaa Ceergaabii ma jiri karto. Waanuna xidhnay xuduudaha, mar horaanu adkayna.
Dhegeysi. Waxbaan kuu sheegayaa. Annaga deegaanka SSC oo Dhulbaanta dego imisuu gacanteeda ka maqnaa?
Yuhuud ba haysta, xaguu ka maqnaa? Isaga maqnaaba ma maqnayo.
15 sano, 15 sano ka maqnaa. 15-kaas sano ina adeero gacaliyo ma meeshoodii bay soo dhaafayaan? Waa maya.
Maya, kama hadlayo meeshoodii inay soo dhaafaan.
Dhegeyso.
Dhulbaante soo guuri maayo, Garacadna tegi maayo, laakiin maamul ahaan bay ku tegi.
Hal mar ay dhegeyso. Siyaasad ahaana kuma soo dhaafi karaan, dagaalna kuma soo dhaafi karaan. Intoodiina iyo inay ku darsadaanna waa loo ogol yahay. May garanaysaa? Siyaasadooda ay karkarinayaan iyo meesha u rarayaanna cid dhihi karta war maxaa siyaasaddiina halkaa ula aadeen ma ay jirto. Laakiin midda aan diidanahay ila fahan. Anigu midda aan diidanahay waxay tahay, walaalahay hadday tillaabsadaan, anna inaan tillaabsan kara waa inay fahmaan. May garta waxaan ku leeyahay?
Waan ku fahmay.
Anigu mar horaa nin bayla jooga, waxaan ku uriyo nimanka anaa wax ku haystay. Hadda nin baa halkaa wuxuu soo qoray, saaxiib buu yidhi, Siciid ma Xasan baa nacaye, waxaa leedahay ila nac oo ma Xasan ila nac kuma lihiye. Waxaan leeyahay niyo waxaan ku yidhi 4 iyo 35 sana Soomaaliya burbursanay. 35-kaa sano nimanka anaa ku daba dheganaa oo yaan ku dheganaa Dir, Raxanweyn, Hawiye, anaa wax ku haystay. Walaalkeyna waa jiray, waddankana waa joogay, siyaasina igala mid buu ahaa, dhaqaale igala mid buu ahaa, bulsho igala mid buu ahaa, wax walba igala mid buu ahaa. Walaalkey laba jeer buu reerka hoggaanka u qabtay. Labadii jeer marna wuxuu ii keenay wax la yidhaha 4.5, marna wuxuu ii keenay bahalkii kii Raxanweynta, kursigii Raxanweynta isku soo sharaxa. Anna waxaan taagnahay hadda ninka Mareexaan oo kale wuxuu taagay adiga iyo asaga iyo wixii dheer intaba waa isku kii haysanaya. Han buu leeyahay igu xukumo, adeeg kaa taallaabu ku leeyahay, madaxa kaa saaraya. Waa runtiis, waa siyaasadii, waa qab iyo waa han ninka ragga ay leeyahay laguna yaqaanay. Laakiin waxaa la yeelanaya adna laba lugood baan kugu dhigaya, nina waa kugu soo kicinaya. Taas ma yeelayo. Ninkaa 35-kaa sano meel kastoo la maray Soomaaliya burbur ay ahayd aan ku daba dheganaa, dee waa nin loogu igu xiran aniga, nin loogu igu xiran nina kama furi karo loogaas. Ama aniga ha igu dilo ama isaga ha ku dilo, annagaa isla farganayna, laakiin loogaya ha iga furin. Masar bay la galeen, waa uga daba tegey. Jabuuti bay la galeen, waa uga daba tegey. Cartay la galeen, waa uga daba tegey. Ceeldoorad bay la galeen, waa uga daba tegey. Garowaan waxaa warajada iskugu keenay oo Garow 1 iyo Garowa 2 ku samey. Nimanka inta anaa ku dheganaa, walaalka intaba waa jiray. Xaggee iga jirta baan taagnaa, xaggee walaal la jirtay? Marka see maanta markaas qabanay adiga loogaya iga daba qaraabataa baashana ku qabsati wayla joogtay.
May.
Yaa.
Intaaba miyaan la odhan karin wuu kugu ixtiraamayo, bal sidaad siyaasadda Soomaaliya ka yeesho? Haddaaba leeyahay Maxamuud Salmaanku siyaasadda Hartiga iyaga ownerka ah, hadduu intaaba kugu ixtiraamayo, maanta uu kusugi kari waayo, faraha kaa qaaday oo meel istaagay, miyaadan galbinayn oo si wacanna wax uga iibinayn?
Horta siyaasad la iskuma ictiraamay, horta taa qabso. Weli wax siyaasad labada aabbuhu isla baa isku dilay oo taariikhda qoran yihiin.
Dee siyaasadda Cali Khaliif Galaydh intuu Xamar wareegaya waad garanaysaa, inta uu Khaatimo kaala hadlayana waad garanaysaa, inta uu Yahanaabayana waad garanaysaa.
Dhegeyso hal mar.
Huyuuman ka waxbarasho wacnaa oo imika dee dadka hadhay xilligaa isagu uu noolaa way yaraayeen. Meel walba wuu wareegayo, meel walba waad ka soo gufaysay. Hadduu maanta Firdhiyo oo aan agaasimo meel ka soo noqon dacalka inaga dhigo, siyaasaddiisa aynu akhriyi kari weynay, maynu hanayno labadeena dhinacbo ninan war Firdhiyo waxaagaa ku dabaalo oo annaguna sarintaanu kastam dhiganaynaa, idina si aad raggaa u kala baajisaan, idina kastam dhigta. Yoocadii aanu ku taami jirnay, yoocadii iyagaa xidhanaya, annagu xidhi kari weynayay, daqiiqad bay ku xidhayaan oo dabadeedna
Waxbaan kuu sheegayaa.
Aad dowladda SC iska dhaha, iyana Puntland baa idin odhanayaa.
Sokeeye, hal maraan kuu sheegayaa.
Anigu ma idiin sheegaa wax?
Anu maba ku haysta baan ku SC waaba ogolahay baan ku yidhi, maba diidaniba, laakiin taan diidanahay ila fahan.
Wallaahi ma ogol. Wallaahi ma Ilaahay ba iga sarreeyada golay.
Waa ogolahay bilaah.
Nin Maxamuud Saleebaan maanta waxaa noqdo ogolaanaya qiyaamuhu inuu dhaca ka horreysa.
Ilaahay isamayaan ku dhaartay, Maxamuud Saleebaan waa dadka ugu jecel maanta wax noqdaan. Ilaahay baan ku dhaartay.
Beerkaasaanu annagu xabad iskala dhacnay, isuma soo gamagurdayno maalintaan isku soo xidhanno waa isdillaah, gelinka dambena waanu wada qaylaa, xitaa qaadka waanu isu dirdirnaa sida caadi.
Maxamuud Saleebaan War Waxaan iyaas war wallaahi bilaahi talaa suuq ayaa gashay. Maxamuud Saleebaan waa iska warqabaa. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, Maxamuud Saleebaan inay wax noqdaan oo bannaanka naga istaagaan oo ayagu dowlad noqdaan oo ismaamulaan oo gees looga baxa nagaa jecel. Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamuud Saleebaan baa warka haya.
Adigu inaad nin Cumar Maxamuud aad tokoonaad xigtaayo, Sacad baad iska eegaysaayo, tolka faaliyugiisaad garanaysaa. Ninka Ciise Maxamuud ama Cismaan Maxamuud ee Qardho jooga ee shisheeyaha u yaqaana, nimanka la yidhaahdo nimanka Dhahar degan ee Dubayska shisheeyuu u yaqaana, wax fog buu u yaqaana. Adiga ninkaas isku taytal batiilayso ma ogid.
In adeer gacliyow, anigu waxbaan kuu sheegayaa, hal mid iga qaado ninkii caawa ee aaminsan taas. War Maxamuud Saleebaan ma diidana, ma diidana, ma diidana. Taa ku seexo kuna soo toos inay maamul samaystaan. Siyaasiga iyagu iyo shacabkayga midna ma diidana. Dani wuxuu ku dhegan yahay, ii sheegdhe marka, Dani wuxuu ku dhegan yahay Dani sharci siinaya inuu kala gooyo halqabsi bay berri ku tahay. Dastuurkii Puntland oo laguu dhiibay meeye? Maslaxa siyaasadda buu ka harayaa hadduu yidhahdo waa aqoonsaday. May fahanti? Caqabad baa haysata. Laakiin qof kasta oo Maxamuud Saleemaana ama Majeertana wuxuu taagan yahay SSC maamul naga madax bannaan, bannaanka naga taagan weeye. Waa been qofku yidhaha waxaa igaa suuqa gashaday. Maxamuud Saleemaan baa doonahayn, Maxamuud Saleemaan baa rabin, Maxamuud Saleemaan baa keena, Maxamuud Saleemaan baa na hortaagan. Waa been, waa filin, waa baranki, waa sheeko qosol qosol laga rabo iyo isxayeysiin.
Waa balwariya halkaa ka qaada ilaa waad aragtaa.
Ma anigu caawo dhan baan ku jiray arrintanoo waxaan caawaba ku jiraan duxu ka gaari weyne ku gaari mayna, naga taga, waa iska seexananaa.
Haye, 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 habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, farxad leh.
Oo bahashan anigu waar horta caawaba taan kusoo jiray weeye kow. Ilaa iyo tan iyo waagu intuu dee maxay 12-kii habeenimo ilaa iyo 4-tii subaxnimaan, 5-tii subaxnimaan taa wey. Marka anagu Ha, marka anagu Dhulbahanta xal u heli mayne.
Baa u taagannahay.
Waa Ilka Casow, Ilka Casow kasta minoo xaadxaadh nimanka aynu reerabtiga nahay ee dhalinyarada nahay.
Oo xagaynu dhignaa marka? Xagaynu dhignaa?
Dee hudheelkan madigaani soo dhaafiun xagga shika soo dhig.
Dee markaanu kaa dhignay halkaaba dhiganno.
Nimankan qori dambe ku ridi mayno, badahooda geli mayno, dowladooda ha wataan.
Markaanu halkaa dhigno, war horta bal dhegeyso, halkaa markaanu dhigno iyagaa saayi doonayo odhanaya meel kalaan doonaynaa.
Ma qaadayaane, balaayo waatay ka qaadaane, barta u dhig, waddadana u fur. Wasala Allahu baarik wiila waa dowlad.
Soomaalidu hadalka laleeyahay kama lafan dama wallaahi baanay waxay saayid hayn.
Maanta Dhulbaanta haddaynu ku nidhaahdo dowladdiina Dhulbaanta wata, khaatimadiina wata, inta ay maanta idiin joogto ku wata, ila soo aadi maayaan anaa kaa og. Nimankan waa gob waalan, waa gob Dhulbaanta inuu gob yahay horta soo marka hore ma ogid.
Ma inuu gob yahay waa jirtaa, laakiin waa gob waalanay. Laakiin waxaan ku ogahay inay odhanayaan.